Koobka isdhexgalka dhalinyarada ee BMBF ayaa xalay laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Koobkan oo ay ka qaybgeli doonaan inta uu socdo lix kooxood, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheikh iyo mas-uuliyiin kale. Koobkan waxaa maalgelinaya oo qeyb ka qaadatay qabsoomidda hay-adda BMBF, taasoo dhalinyarada ka taageertay agabka maaliyadeed ay ku ciyaari doonaan inta uu socdo koobkan. Ugu horeyn, qabanqaabiyaasha koobka ayaa ka warbixiyey inta uu socon doono iyo inta ka qaybgeli doonta koobka muddada uu socdo.
Koob isdhexgal dhalinyaro bulsho oo aan ugu talagalnay isdhexgalka dhalinyarada. Koobkan koob baa nooga horreeyey, afar naadi buu ahaa. Waxaanu ku dhammaynay afar naadi bishii sagaalaad. Waxaan hadda insha Allahu caawa rabnaa inaan furno koobkii labaad oo aanu lix naadi ka dhignay. Waxaa isu xilqaamay oo soo diyaariyey dhalinyarada xaafadda. Waxaa maalgelin dhanka sportska, qalabka sportska ah ugu deeqay hay'addan BMBF. Saas darteed waxaan jeclaysanay inaanu magacii aanu ku sharafno koobka ugu bixinno. Saasaan waxaan ku siinay magaca BMBF.
Intaas kadib, gudoomiye ku-xigeenka guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada u rajeeyey in koobkani guul ku dhammaado.
Runtii tartamadan la qabanayo faa'iidooyin badan baa ayaa ku jiro. Isqabashadiis wax ma ahan mid laiska qabto. Waxaan ku faraxsannahay in dhalinyarada haddeer ay u soo jeesteen mar waliba inay soo qabanqaabiyaan. Waxaa suurto gashay bishii aan soo dhaafay, bishanba haddeer, in dhalinyaro maaragtay isxilqaamiyaal ah ay ku talagaleen tartankaas inay qabtaan. Waxaa mar kastaba meesha aan ka maqnayn hay'adda BMBF oo mar kastaba u heelan ama garabtaag saxa u samaysay dhalinyarada meel kastaba ay ku qabanayaan isboortiga. Haddeerna suuro gelisay in ay qalabkaasi iyo wixii agab ku baxay oo kale insha Allah ay sameeyeen. Runtii waan u mahad celinaa agaasimaha iyo dhammaan inta hawshaas oo kale gacanta ka geysta. Haddii Alla idmo, tartankan sideedaba tartan haddii la qabto waxaa ka soo baxa faa'iidooyin badan. Waxaa tusaale ahaan u noqon kara maanta sidaa la socotaan naadiga MCC ee Muqdisho iyo naadiga Horseed ayaa maanta wada ciyaaraya, sidaa la socotaan. Runtii haddii aanu tartan dhici lahayn, tartamadii hadda ka qabsoomay Puntland ee ugu horreeya ciyaarihii gobollada iyo sagaalkii naadi qabashadoodii, waxaa ka soo baxay miro dhal aad u fiican.
Gabagabadii koobka labadii kooxeeda lagu daafuray ayaa markii ay ciyaartu soo dhammaatay waxay telefishinka Sahal Cable uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan furitaanka koobkan.
Marka xigta, naadigii noo dhacay aad baa laftigooda kubad fiican bay soo bandhigeen. Kubad koobka lagu qanco bilowgiisii iftiin u ah bay soo bandhignay. Run ahaantii guushiina annaga nagu raacday. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso Sahal Cable oo runtii dhallinyaradii sportska qayb weyn, muhiim, boos weyn ugu fadhida, taageerana mar walba la garab taagan. Halkaana waxaan rabaa inaan ka xuso oo magacaan ku ciyaarayno oo Axlaam, oo runtii ayadana annagana garab istaagtay, dacmi weynna siisay. Runtii aad baa u mahadsannahay. Guushana caawa dhinacay ahaatay. Waxaan rajaynayaa koobka in funaanadahan lagu qaado insha Allah.
Aad baan idin salaamay. Horta Sahal Cable koob qurux badan baa noo bilowday, anagoo matalaya naadiga Daalo iyo saaxiibadayo Alfurqaan, Alahlan halmadal kuma jiro. Marka guul fiican bay naga gaareen. Waa wax qurux badan. Waxa waaye waa koobkan quruxdiisa ku jirta in la kala badiyo. Mar kasta garoonka haddii lasoo galo naadi waa badin lahaa, saaxiibada ayaa badiyey. Adeerna waxa waaye koobkuna waa bilow, hadda geemkii ugu horreeyey waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inuu koob qurux badan si qurux badan noogu dhammaado.
Shucayb Daan Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.